Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah weliba laba qarax oo isxigay oo ay ku dhinteen afar ruux, 17 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ila ku dhow dhinaca caafimaadku ay u xaqiijiyeen BBC da. Qaraxaas oo laba ahaa oo loo adeegsaday baabuur ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka telefoonka haatan si toosa ugu jira waryaheena Ibraahim Moxamed oo isagu markaasi qadka ku jira oo aan wax ka weydiin doono wararkii ugu dambeeyey. Ibrahim, ma maqashaa? Ibrahim, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi la xiriira maxaad dhegaystayaasha ku kordhin kartaa?
Aadanow, weeraradaas qarxinta ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, ugu yaraantii sideed qof ayaa ku dhintay oo ay kamid yihiin ciidamada ammaanka, kooxihii weerarka qaaday iyo dad rayida. Sidoo kale dhaawacu wuxuu kor u dhaafayaa 14 qof, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka ee isbitalka Madiina. Weeraradani waxay dhaceen abaare 12-kii duhurnimo oo ay daqiiqada weheliyaan. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay bar control oo ku taala isgoyska Danwadaagaha, halkaasoo laga ilaaliyo dadka gelaya ama ka baxaya xayndaabka ay ku yaalaan xarunta Midowga Africa ee Xalane iyo gegida diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay. Gaarigaasi markii uu halkaasi qaraxa ka geystay, askartii halkaa joogtay iyo dad rayidaba khasaare oo ah xamuulka ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, isna wuxuu ku qarxay wadada laamiga ah hotelka la yidhaahdo Peace Hotel oo aan sidaa uga fogeyn ilinka laga galo xarunta Xalane. Qaraxa dambe wuxuu geystay burbur ballaaran, dhismayaasha aagaas oo ku yaala oo dhan dhulka ayay la simeen. Dadka qaarkii waxaa laga soo horsaaray meydadkooda burburkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi, waxayna sheegeen in bartilmaameedku ahaa hotelka Peace, halkaasoo ah hotel ay ku badan yihiin dadka ajnabiga ah iyo sidoo kale dadka sare ee dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxaa degan xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Marka wuxuu ahaa mid kamid a weeraradii ugu waaweynaa ee magaaladan ka dhacay, inkastoo khasaarihiisa markaad eegto qaraxyadii kale ee ka horreeyey uu ka yasirnaa, Aadanow.
Markaad fiiriso qaraxani waxa uu ku soo aaday iyadoo lagu howlan yahay doorashooyinka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayn kuwa guddoonka baarlamaanka iyo kuwa madaxweynaha, howshaasi ay socoto. Marka dhacdooyinka noocan oo kale oo ammaanka wax loogu dhimayo, saameyn noocee ayay ku yeelan karaan xagga doorashooyinka howlahooda socda?
Aadanow, qaraxani horta waa kii ugu horreeyey sanadkan cusub ee bilowday ee 2012-ka ee Muqdisho ka dhaca, waana maalintii labaad ee sanadkan. Bisha Janaayo maanta waxay ahayd 2. Toddobaadyadan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba guud ahaan magaalooyin badan oo ku yaala dalka waxaa ka socday doorashada xubnaha baarlamanka, iyadoo hadda lasoo gaaray waktigii la iclaamiyey in la dooran doono guddoonka baarlamanka, sidaas oo kale madaxweynaha. Marka qaraxyadani inkastoo ay dhacayeen, haddana marna saameyn kuma yeelan doorashooyinka ka socday magaalooyinka dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Laakiin markasta saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayeen inay feejignaan ka qabaan weerarada noocan oo kale ah. Tusaale ahaan, marka xubnaha school policia magaalada qaybo badan oo kamida waa la xiray oo gaadiidka looma ogoleen oo dadku lug bay maalayeen cagtooda. Marka markaad eegto sida qaraxyadani ay caadi uga ahaayeen sanadkii tegay 2016 magaaladan, waxaad moodaa inaanay saameyn weyn ku yeelan doonin.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka igu warramayay wararkii kusoo kordhay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno Facebooka, dad badan ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aan qaar ka mida soo qaadanana, Axmed Xaanshiye oo ku sugan magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay: "Waan ka xumahay weerarada qaraxyada ah ee Muqdisho ka dhacay, weliba iyadoo doorasho la isku diyaarinayo. Waxaan leeyahay," buuri, "dadkii aan waxgalabsan ee ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto." Ugaas Maxamed Cabdalla oo isagu jooga magaalada Jigjiga ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in maalin kasta la qarxiyo dad iyagu aan waxba galabsan, islamarkaasina ay qaraxyadaasi dhibaato ay kasoo gaarto. Faarax Sheekh ayaa waxa uu leeyahay oo jooga magaalada Jabuuti: Waxaa aad looga xumaadaa in maalin kasta la laayo dad aan waxba galabsan, waana in ay dowladda iyo shacabku ay wada shaqeeyaan iyagoo daacad ah si markaasi umuurtaasi wax looga qabta, ayuu leeyahay.
Burburaay goobihii waxbarashada, isbitaaladii bila. Bal Baxay.